Kaani waxaa laydin tusi doonaa, laydin barastigarayn doonaa kolley xogta dhabta ah, laakiin wuxuu daaran yahay arday baratay waxa loo yaqaano korontada iyo soolarka, kuwaas oo maaragtay dhammaystay waxbarashadoodii, kadibna wasaaraddu ay u samaynayso u qareemid inay dadkaasi suuqa shaqada galaan oo shaqooyinka helaan. Waxaan rajaynayaa marka mas-uuliyiintii wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo brivatka labadaba, maadaama aan isku joogno, ciddii fursadaas fursad bixisay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in intiina kalena aad meelaynta ardaydaas nagala qayb qaadataan. Waxayna ka mid yihiin qorshe aan wasaaradda waayahan dambe wadnay oo ah in bal si tahriibka iyo shaqola'aanta iyo xoogaa macnaha waxyaalaha soo food saara dhallinyarada qalinjabisa wax looga qaban lahaa, in loo qareemo dadka dhallinyarta ah ee jaamacadaha ka baxa iyo kuwa farsamada gacanta dhammeeya intaba, iyadoo haddii Alla idmo berrina aan halkaan rajaynayno inaan ku daafuri doonno qorshe dowladdu muddo soo waday oo ah waxaa la yidhaahdo siyaasadda shaqa carbiska iyo shaqagelinta, maxaa laylinta iyo shaqa carbinta, iyo dhallinyaradii ugu horreysay oo haddii Alla idmo halkaan aan ku samayn doono berri. Kuwaan laftigoodu qayb ayay ka yihiin. Waa uga mahad celinayaa. Ilaa doraad maalmahan tiim baa joogay wasaaradda iyo NTI iyo oo ah oo samaynayay waxa la yidhaahdo magaalada ku dhex jiray xarumaha ganacsiga, khaasatan kuwa ka shaqeeya korontada, fursado maxay bixin karaan weydiinayay. Wixii ay soo heleen iyo wixii o dhan waa laynoo jeedin doonaa iyadana haddii Alla idmo. Marka waxa weye kelmaddeedu waa soo dhoweyn iyo inaan idinkaga mahad celiyo soo ajiibidiinna.